Sababtoo ah kuwa hadda sheegta inay garaade yihiin islamarkaana ay ku hadlayaan afka shacabkaasi, waxa ay ergo ay ka diideen Muslim iyo gaalba, ergo way ka diideen. Qof marka erge diiday, Soomaalidana erge ka diiday, beeshii caalamkana erge ka diiday, xagee loo raacaa? Beesha caalamka iyo dalalka dariska laha Somalilandna waxa ay ku taageeri doonaan Somaliland sidii ay halkaasi ay u nadiifin lahayd. Markaani waa uu soo afjarmay qiiradii iyo waan la xasuuqaa iyo waan la dilaa. Somaliland waxay ku taallaa mandiqad istaraatiiji ah, waxayna leedahay cadow fara badan. Iyadoo markii hore cadow lahayd Somaliland, markii ay xulufeysi la samaysay Maraykanka iyo Taiwan, ayaa waxa ay samaysatay ama yeelatay cadow kale oo ah Jeenaha. Xalka Laascanood kama goodo garaadada, waxaa jira gacmo kale oo gadaal ka soo hagaya islamarkaana siiriga u afuufaya. Haddii fartaasi uu xanuun uu kaa asiibo islamarkaana aad dhakhtar u tagtid, dhakhtarkaasna uu ku yidhaahdo intuusan xanuunkaasi uusan ku faafin jirka intiisa kale waa inaad fartaasi iska jartaa, judhiiba waxaa go-aan ku qaadanaysaa inaad farta aad jartid si uusan jirka intiisa kale ugu faafin. Haddii aad diidana, xanuunkaasi wuxuu ku faafayaa jirka intiisa kale, ugu dambeyntina waad dhimanaysaa. Marka arrinta Laascanoodna waa fartaasoo kale. Haddii aan laga hortegin islamarkaana wax laga qaban, waxa uu saameyn doonaa gobolka oo dhan. Argixisadu waxay kusoo hoos dhuumatay shacabka gobolkaasi degan. Haddii ay Somaliland ay ka aamusto islamarkaana ay ka baxdo, waxay argixisadu ay saldhig ay ka dhiganayaan gobolka Sool, halkaasoo ay falal argixiso ay uga soo qaadi doonaan dalalka dega Geeska Afrika, Kenya, Etoobiya, Somaliland iyo Jabuutiba. Soomaalida inta badan waxa ay sawir guud ay ka haystaan dagaalada ka socda Laascanood, balse micnaha ku hoos dugan dagaaladaasi iyo waxa ka socda Laascanood midna war kama hayaan. Marka aan idin leeyahay Soomaalida, waxaan ula jeedaa shantii Soomaalida laisku odhan jiray: Koonfurta Soomaaliya, Jabuuti, NFD, Soomaali deegaanka Etoobiya iyo Somalilandba. Waayo, dagaaladani haddii ay sii socdaan, shantaas Soomaali saameyn weyn ayay ku yeelan doonaan. Dagaalada ka socda Laascanood waxaa loo yeelay wejiyo fara badan si aan loo fahmin wejiga saxda ee dagaalkaasi. Mar waa maroo dagaalada ka socda Laascanood waxaa loo yeelay weji qabaa'il, iyadoo la doonayo in dadka Soomaaliyeed laisku baabiyo islamarkaana dib loogu celiyo 90-kii. Haddii ay dagaaladaasi ay sii socdaan, xalna laga gaari waayo, waxay saameyn ku yeelan doontaa shacabkaasi wadadega saddexdaas dowladood aan soo sheegay. Balse waa nasiib darro in sanadkan aan joogno 2023-ka, oo ah sanad casriya islamarkaana qof walba uu yahay smartphone, in shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedba ay isku laayaan qabaa'il. Wejiga labaad ee dagaalkaasi u qarsoon waa argaxiso. Argixisadu waxay kusoo hoos dhuumatay shacabka gobolkaasi degan. Haddii ay Somaliland ay ka aamusto islamarkaana ay ka baxdo, waxay argixisadu ay saldhig ay ka dhiganayaan gobolka Sool, halkaasoo ay falal argixiso ay uga soo qaadi doonaan dalalka dega Geeska Afrika, Kenya, Etoobiya, Somaliland iyo Jabuutiba. Waxaa waajib ku ah dalalkaasi islamarkaana laga doonaya ay tahay in ay iska kaashadaan sidii ay nabadgelyada gobolkaasi ay u sugi lahaayeen intaysan xoog ku yeelan argixisada halkaasi. Haddii fartaasi uu xanuun uu kaa asiibo islamarkaana aad dhakhtar u tagtid, dhakhtarkaasna uu ku yidhaahdo intuusan xanuunkaasi uusan ku faafin jirka intiisa kale waa inaad fartaasi iska jartaa, judhiiba waxaa go-aan ku qaadanaysaa inaad farta aad jartid si uusan jirka intiisa kale ugu faafin. Haddii aad diidana, xanuunkaasi wuxuu ku faafayaa jirka intiisa kale, ugu dambeyntina waad dhimanaysaa. Marka arrinta Laascanoodna waa fartaasoo kale. Haddii aan laga hortegin islamarkaana wax laga qaban, waxa uu saameyn doonaa gobolka oo dhan. Waxaa jira weji kale uu dagaalkaas uu leeyahay, balse inta badan Soomaalida aysan ogeen. Dagaalada ka socda Laascanood waxaa ku hartamaya Somaliland iyo waddamo shisheeye oo awood leh. Somaliland waxay ku taallaa mandiqad istaraatiiji ah, waxayna leedahay cadow fara badan. Iyadoo markii hore cadow lahayd Somaliland, markii ay xulufeysi la samaysay Maraykanka iyo Taiwan, ayaa waxa ay samaysatay ama yeelatay cadow kale oo ah Jeenaha. Ruushka wuxuu ka mid yahay dalalka ugu awoodda badan ee dunidan hadda aan joogno. Sidaas oo ay tahana, Ruushka waxaa ka hoos dhisan dowlad kale oo awood leh oo maafiya ah. Waxay awood u leedahay inay ka dagaalanto dalka dal. Dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Syria, Ukraine, Libiya, Yeman, Ciraaq ayay kasoo dagaalameen islamarkaana ay soo burburiyeen caloosho-shaqaystayaashaasi saldhigga u ah Raashiya. Waana awood ka hoos nool dowladdaasi Raashiya. Waxaa jirta marka oo aan waddan leeyahay, waxaa jirta maafiya Soomaali ah oo danaha Soomaalida iyo danaha ummadda Soomaaliyeed baa hortaagan, islamarkaana markasta loo soo adeegsado. Dagaalka hadda ka socda Laascanoodna ayaga ayaa sii horanaya. Xalka Laascanood dadka qaar waxay moodaan inay ka go'do garaadada, balse midaasi wax ka jira ma leh. Xalka Laascanood kama go'do garaadada, waxaa jira gacmo kale oo gadaal ka soo hagaya islamarkaana siiriga u afuufaya.
Tusaale, garaadka shaqadiisu maxay tahay? Garaadka shaqadiisu waxa ay tahay inuu ka shaqeeyo nabadgeliyo, islamarkaana nabad u raadiyo dadka uu matalo, soo maaha? Waad ogeedeen dagaalka Laascanood subaxii uu bilowday ilaa hadda garaadada waxaa lagu bareeyaa nabad qaata, islamarkaana dadkaasi nabad u raadiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeysay, nabad ayuu ku baaqay, islamarkaana isagoo ka codsaday in ay garaadada ay nabad qaataan. Waxaa ku xogeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo markaasna loo soo wakiishay in arrinta Laascanood uu dejiyo si aysan ugu faafin gobolka. Waad ogeedeen waxa ay ku tilmaameen Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo markaasna ku eedeeyaba inuu dagaalka isaga lug ku leeyahay. Kasoo tagba, beeshii caalamka iyo wadamada Geeska Afrika waxay u wakiisheen Etoobiya in arrinta Laascanood xal loo raadiyo, islamarkaana halkeeda lagu qaboojiyo. Etoobiya waxa ay waanwaan dhex dhigtay labada gees, iyadoo markaasina dalkeeda ku casuumtay Somaliland iyo garaadada si ay halkaasi uga wada hadlaan. Garabkii ka socday Somaliland markii ay isku diyaariyeen inay tagaan Etoobiya si ay garaadada ay u hor fadhiistaan, waad ogeedeen waxaa markaasna dhacay. Waxaa soo hadlay garaadada, ayagoo markaasna ganafka ku dhuftay gogosha ay fadhiistay Etoobiya, ayagoo markaasna iska diiday inay ka qayb galaan shirkaasi. Balse waxaa isweydiin mudan, haddiiba ay diidayaan, markii hore maxay u aqbaleen gogoshaasi ay fadhiisay Etoobiya? Meeshaasna waxbaa ku jira. Midaasna waxay ku tusinaysaa talada Laascanood inaysan ka go'in garaadada. Waxaa jirtay xog kale oo la qariyey. Garaadada qaar markay is idhaahdeen shalay ka qaybgala shirka ay fidisay Etoobiya, islamarkaana u dhexaysay dadka deegaanka iyo Somaliland, ayaa waxaa ka hor istaagay garaadadaasi qayb ka mid ah ciidamadii halkaas ku sugnaa, ayagoo markaasna halkaasna ku furay xabado. Xabadaas xitaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen staff ka mid ah staffka garaadada iyo qaarna ay ku dhaawacmeen. Haddii ay iska diidaan gogasha ay dhigtay Etoobiya, islamarkaana ay iska diidaan in ay miiska wadahadalka la fadhiistaan Somaliland, waxaa loo aqoonsanayaa in ay lidi ku yihiin amniga Geeska Afrika. Beesha caalamka iyo dalalka dariska la-ah Somaliland waxa ay yaqiinsanayaan eedihii ay Somaliland ay ku eedeyn jirtay in halkaasi ay ka dagaalamayaan argaxiso inay run noqoto ama run ay tahaba. Midaasna waxay sababi doontaa in dagaal wadajir ah lagu qaado gobolka Sool si looga nadiifiyo argagixisada halkaasi ku sugan, sababtoo ah kuwa hadda sheegta inay garaade yihiin islamarkaana ay ku hadlayaan afka shacabkaasi, waxa ay ergo ay ka diideen muslim iyo gaalba, ergo way ka diideen. Qof marka erka diiday, Soomaalidana erge ka diiday, beeshii caalamkana erge ka diiday, xagee loo raacaa? Waxa uu doonayase waa maxay? Beesha caalamka iyo dalalka dariska laha Somalilandna waxa ay ku taageeri doonaan Somaliland sidii ay halkaasi ay u nadiifin lahayd. Markaani waa uu soo afjarmay qiiradii iyo waan la xasuuqaa iyo waan la dilaa, waa soo afjarmay dagaalkani. Markaan waxa uu isku bedelay dagaal heer caalami ah, halkaasna waa la nadiifinayaa.